Shirayaan rajiimka aynu ka mid nahayn, dhegtay dhiigga inoo darayaan. Haddii ay yihiin niman reer u socda, dee inaad argacaliya reerka ay baynu ka mid nahay, ina geli shirka. Mar allaala markay galeen baa fadhigii looga wada kacay oo madaxa laga shumeeyey, jananadayadii, jananadayadii. Nasiibdarrada kaloo dhacdayna, annagana kuwa yagii oo weliba double double PhD iyo double wada master ahaa baa inta la qabtay baa dhegta dhiigga loo daray. Soomaali maalinkaasay qabiil isku qabatay, ku kala tagtay, meel ay ku heshiisana ma jirto, meel ay inta iskugu timi ay ku heshiisa ma jirto. Ilaa iyo haddana meeshii bay kala joogtaa. Soomaalidu waa dad in cadiifadda qabiilka loogu kiciyaa ay aad iyo aad u sahlan tahay, sida kabriidka iyo batroolka loo kala ilaaliyo kale baa loo kala ilaaliyaa. Qofka Soomaaliga inaa xasaasiyadiisa qabiilka kiciyo waa adoo un kabriid taraq u qabtay, intaa unbaa kaa xigta. Marka in annaga shalay markii halkaas annaga Puntland iyadu de markii Soomaali ay qaawanayd oo ay kala tagtay oo nimanka Muqdisho degaa ay intay xaafad xaafad u kala xirteen, xaafad xaafad u geli kartaa aysan jirin, oo dadka Puntland nidaam iyo dowladnimo ay intay iskaga yimaadeen ay ka shirayeen, dee waxaan ognahay wixii 20-ka sano ay kusoo tiriya tacab beeshay oo iyadu ay lahayd aragtidiisa lahayd nidaamkii federaalka ahaa. Maalinkii shalay midka annaga dadka noo xigay uu yimi oon aragnaa inuu isagii halis ku yahay nidaamka federaalka, dee waxaanu go'aansanay inaan ka badbaadino cid allaala ciddii aan kala kaashan karnana aanu kala kaashanno si nidaamkaasi aanu badbaadino. Marka mar walba qofka shaksiga ah iyo sharciga waxaa haraya, sharcigaa joogaya, laakiin qofku waa imaanaya waana baxaya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sidaasaan anagu uu kacnay, laakiin reerkii halkaan ahaa dee waxay noqdeen doofaar ma daahiro. Hadduu durdur iyo dabaal galo ma daahiro, doofaar sidiisa ma daahiro. Wixii shalay ay dalka ku dumiyeen bay intay awr ku soo qoreen 91-diyaa loo noqoha oo aan shirar aynan weligeen iyo allehen arag oo inta la iskugu yeeray madaxweynihii hadda ugu dambeeyo Cali Mahdi Maxamed baan ka xusi karaa, Ilaahay u naxariista, been ka sheegi maayo. Qalcadahayga inaan dib boorka uga soo jafayaa lagu kalifin buu leeyahay. Yuu u dhaaranayay? Maxamedow fillada ka soo bax yuu u dhaaranayay? Annagu aragti baan ku soconnay iyo inaan sistamka Soomaalidu ay ku heshiisay aanu ilaalinno, ilaa haddana kiibaan ku taagannahay. Marka dadka caamada ah oo ku dooda Daaroodaa loogu socday, war Siyaad Barre isagoo 25 sano waddankan haysta oo Daarooda, ciddii inta duurka gashay sistamkiisa ka hor timi annagay ahayd, reer ahaanna loogama hor imaan. Laakiin dee xaqdarrada meesha ka socotaa la diiday, waana laga dhiidhiyey.
Sulkow islaan, su'aal.
Inaad jawaab.
Ilaa iyo intii haddeer aad soo tirisay dantaada inaad kula diriirtay baad sheegtay. Wiilka Waqooyi Bari hadduu yidhahda ana dantaydaan raadsaday, ma dembi buu galay?
Inaad hadda wiilka Waqooyi Bari dantiisa fiiri, Kornaa Cabdiwaaxidow.
Yaa su-aashaas waa easy weeye, fiiri.
Horta Korneel adigu Maya, maya, horta dhegeyso.
Adigu waxaad tiri waxaan kii Daarood iyo kii Hawiyaba kula diriiray federaal iyo dantayda inaan haddaan ka waayo waa la diriraya. Waa hadal cad weeye, gar baana u leedahay, ma kulihi gar uma lihi. Laakiinse isla garyaqaan hadduu dantiisa ka dhex arko mid Xasan Sheikh oo shalay adigu ay isbahaysi aydeen, ma dembi buu galay?
Dee garyaqaan haddii dantiisu ay noqoto dan aniga tayda tireed ku ah, aakhiraan u dirayaa, waxba dantiisu ii tiramayso.
Maya, taas Waa isu diri kartaan aakhira, anigu kuma lihi, laakiinse miyaynu ku kala caban karnaa tolnimo?
De maxaa keenaya? Anigu meeshaan isagu hadda ninkan garyaqaan wax uu gadayo oo aniga miiska u saaran oo uu wataa ma jirto. Aniguna waxaan ku yidhi nidaam 20 sano iyo dhowr iyo 20 sano aan tiir iyo tacab aan oo naf iyo maal bay igaga luntay baan difaacanayaa, aragti baan difaacanayaa.
Maya, garyaqaan maamul dhan warqadiisiina wuu soo qaatay oo waa ka dhistay federaal, musharaxna waa la yimid oo warkaas Cabdikariim baa u sharaxan caawa.
Laakiin
Waxaad doonaysid sooma doonayo, ma adigu back up isaga hadda u noqotid oo Cabdikariim dhistid?
Niyo horta Cabdiwaaxidow Cabdiwaaxidow, inaad ero Cabdiwaaxidow, dadka xoogaalkaabaa tahay. Anigu hadda adiga mid mid ku taag kaama filayn. Anigu dadka hantida inaad erikaadi inaad erikaadi inaad erikaadi dadka hantida ah, dadka hantida ah.
Hadda maya, in adeero fiiri, maya, waxaan rabaa fiiri. Anigu sideedaba maxaan jeclahay mataqaanaa? Anigu Dhulbahante anaa aad ula dooda oo xujeeya, adna waa ku xujeenaya. Waxaan kuu xujeenayaa, adigu fiiri, kursiga federaalka keligaabaa kuu muuqda. Cabdikariinka haddeer orod kaxayso, waa nin Dhulbahante, musharax ka dhigo adoo reer Puntland.
Sax.
Ma yeelaysid in adeer caliyo ka daa dadka. Marka waa kula mid dadka, waa kula caqli, waa kula aragti, ehel baa layahay.
Inaad dhegeyso marka horta Cabdiwaaxidow, inaad ergacliya hal mid baa rabaa inaan kuu sheego. Waxaad tidhi aragtidiis taada miyuusa u raadsan karin baa tiri, sida aad taada ugu doodaysa miyuusa tiisu u hadli karin? Inaad arda hadday tiisu uu bannaan la imaan karo oo wax cad ay tahay oo aan ka ahayn ku xume ama ku jaqsi aysan aan ka ahayn, Dee inaad argacaliya isagu iigama duwana kii shalay meesha isagoo jooga oo xukunka hayay inta gacanta aan ka qabtay aan ka tuuray, waxba farqiyo igama dhexeeyo. Qof mataqaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa rati rati wada kaama leexda bay tidhahdaa, soo maaha? Dee wax ninka garyaqaan walaalkay aragtina ma wado, shaqsi nin un buu wadaa. Anugu hadda mataqa waxaa odhan karaa waa nin nin kale aragtidiisa iga gadaya, laakiin isagu mid uu leeyahay uga gadi maayo. Taasina marka inaan tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadadeedu uu maray aan mariyo ama meeshiisa aan ku hagaasiyo, dee ka fiirsan mayso. Inuu meeshiisa ku socdo ka fiirsan mayso.
Uslo waa Hawl yar baan haystaaye, waqti yar baan haystaaye, in yar ii dhib.
Qaado, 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 boqor.
Fiiri, horta su'aalaha qaar baa jira khatar ah. Hadda korneelka su-aasha ahayd
Khatar muxuu noo soo hordhigayaa oo ujeedaa?
Su-aasha ahayd haddaa idinku maslaxadiinni aad ula dirirteen, maxaa iyagana diiday? Waa su-aal very legitimate ah, aad iyo aad bay sharci u tahay su-aashaas. Maya, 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 saas ma aha. Waxaa jira, waxay tidhaahdaa qolyahan fiqiga, waxay yidhaahdaan kalaamul xaq yuriidu biha albaatil, kalaam xaq ah oo gar ah laakiin la rabo in lagu banaysto waxaan gar ahayn. Horta ogaal weydiis bay ka tahaan umalanaya Cabdiwaxid, laakiin xaqiiqatan inagu rabaa inuu uur baarto oo caloosheena waxa ku jira baartuu rabaa, dadkana macnihii doodana dee u socoto. Waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn, annagu marna ma aanan samayneen halka Firdhiya oo shalay yaa daaroodeey loogu heliyey intuu cararay uu Xamar tegey, Guudlaawe, Qorqoor, Laftagareen, Xasan Shiikh, Muungaab, shantaa ninoo shir ayuu tegey. Maxaa ka shiraysaan buu yidhi. Waxay nin Axmed Madoobe laya oo Daarood ah baan rabnaa inaanu gurigiisa ku weerarno. Waa tuugtuu dhalay bay anaadii saxiixaya, saxiixiisii baa ku yaalla. Haddaad i leedahay kornayle, haddaad i leedahay kornayle, taasuu maslaxadiisa ka arkay oo waa interest, idinkuna waxaasoo kalaa samaysaan. Waxaan malanayaa waa naga garhelaysaa, laakiin waxaan u arkayaa su-aashaadu inay ahayd kalaamul xaq yuriidu biha albaatil.
Professore, professore, Maya.
Su-aashu Ha ku soco.
Professore, meel fiican baad ka qabat, meel fiican baad ka qabatay, laakiinse Firdhiye wixii aad ogeyd buu ku dhex jiray oo harti isugu gurmadoo laysugu habarwacday. Dhiig rag baa dul yaalay. Subaxii aanu gurmanaynay Laascaanood madfaca ku socday, Puntland waa oran kartay haddaan magaca Puntland lagu dagaalgelayn albaabna furi mayo, wax i dhex marayana ma jirto, gurmadna i dhex mari mayo, cirka ha maro gurmadka. Waxaa laga doorbiday in subaxa Puntland jeebka lagala soo baxo waxa Dhulbahante rabaan ay ku qanacsan yihiin in lagu caawiyo oo lagu garab istaago. Dhulbahanta midnimadoodu waxay ku jirtay Somaliland iyo Puntland iyo meel kaleba intay iska laalaabaan wax iyagu ay leeyihiin inay helaan. Firdhiyo wixii lagu dhaariyey labada sanana intaasay ahayd. Dagaalkii hadduu ka soo baxay uu ninkaasi raadiyey wixii wiilashu u dhinteen, isagana uu u go'doomay. Anigu haddeer qaladka halkaa ka dhacay, gaabka halkaa ka dhacay, madaxweyne Deni baan saaraa. Waxaan ku saarana waa kuu sheegaya. Subaxii Gooja Cadde la xoreeyey madaxweyne Deni wuu maqnaa.
Macnihi waxaad leedahay inuu Inuu waxaad leedahay inuu saxiixo Axmed Madoobe la weerarayo waa caadi.
Dhegeyso, wuu maqnaa. Maya.
Dantiisu arka.
Maya, saxiixaas waa kuu soo gaaraya, isagu waa soo socdaaye.
Ku soco,
Waxaan kugu idhi madaxweyne Deni Imaaraad ku jiray.
Waa idinla jooga, hawl yar baan qabsanaya, inoo wada.
Markuu soo degay anigu waxaan rabay inuu Laascaanoo toos intuu ugu gudbo ku qadakarsado Gooja Cadde, sallinta ciidanka jooga salaanta ka soo qaato, dhex fadhiisto Dhulbahante. Hadduu doono harti ismadiisi intuu isugu yeero yidhahdo halkaa raalli ahaada, mid baa iga jaraya wax ii soo gaaro. Qofkan muxuu ahaa? Toonko.
Ya Sultan, laguma maqlo.
Maya, nin baa soo celcelinaya taleefon iyo fiiri qaladkaas gaabka ay yimid. Anigu madaxweyne Deni baan u haystaa. Hadduu dhex fadhiisan lahaa Xasan lama yimaadeen, lagamana faa'iidaysteen. Waxay ahaan lahayd in qorshe laysla og yahay lagu duulaan tago. Muddo markay Qaatuma halkaa fadhiday buu shaqo tegay Firdhiye, wixii tolkii u igbadeen buuna ku shaqo tegay 2 sana. Maalinna kelmad af xuna Firdhiye kama soo bixin oo Puntland, laakiin siyaasad ahaan waa fogaa, underfaa buu ahaa. Jabuuti buu ka bilaabay, Xamar buu ku dambeysiiyey, gooluu fadhiisto, waxbuu saxiixay. Mid mise mid tan saxiixa markaan kugu soo gebagabeeyo, ma inaa kala professionalisan tihiin Dhulbaanta iyo Majeerteen, mise inaa labadiinaba wax saxiixi jirteen? Idinkuna muudigaa ku saxiixi jirteen, nimankaana iftiin bay intay soo fadhiisteen bay wax saxiixeen. Waa ka baxay.
Suldaan, kuwii Farmaajo ka soo saaray fiilada soo Siciid Cabdilaahi Deni ma ahayn?
Carruurtooday ka dhex arki waayeen Farmaajo. Garyaqaan oo hanugu celin Farmaajo, isagu laftigiisa Daarood uma shaqaynayn, balaayuu u shaqaynay.
Marka hadday dantooda ay ka dhex arkeen, weliba waa anigu waxaan qabaa saxeexa kan la sheegaya Axmed Madoobe dowladda Federaalka ku kacday waxba kama jiraan.
Malay may maqashaa garyaqaanow? Suldaanku meel wacan buu dhigay oo qolana wuxuu yidhi bannaankay la timi, qolana hoos bay u saxeexi jirtay. Marka qoladan bannaanka la timi baa xoogaa maxaad u qarin weydeen waxa lagu yar haystaaye bahashu saxeex waa wada socday. Ha, suldaanku waa nin aad wax u fahansan, laakiin calaa kulli xaal waxaad moodaa hadda madaxweynahan
In adeeru Qamaanow iyo qunsulka iyo profesorka iyo dhammaan ugaadhyahan, aabbaha taariikhda, garyaqaan, gabadhna Neela Guray, anigu haddeer kowdii iyo barbay ii tahay, waa seexanaya, waa idin salaamaya dhammaantiin, idinkama tegin oo xumaan idinkagama tegin. Waa idinla waa idinla tolnimo kaftamay.
Sultan, si fiican baa noola cawisay. Habeen wanaagsan. Weligaa xilligaa ma soo gaariba.
Intaa qunsulka oo aan kugu adkeenayo markaan Dhulbaante keliya u tagana waa ku adkeeyaa.
Raalli ahaada.
Waa ku adkeeyaa Dhulbaante keliyana, ha u malayn keligaa inaan kugu adkeenayo.
Horta maya, horta inaad Korneylo intaada tegin, inaad yaro maanta qolka waa joogtay nin anigu moogtahay dadka localka ka hela ma ihi. Maanta waa u jeeday dood waxaa noo taalay nimankaas ina ka fog miisko inoo saarnayd, niman maadeera isku muuqmuuqday, nin Nabadoon la yidhaahdo, niman kale oo Maxamed Hartiya, niman Siciid Hartiya. Dee waxaan idhi niman yahow, marka bahashu halkaanoo kale ay joogto, haddii indhaha candhuufu kaaga tufo inta iska tirtid, cadowgaa meesha jooga yaan lagaa jeedin. Inaadeer waa maqlaysi.
Si fiican.
Anigu fikirkaasaan taaganahay. Anigu dadkan hooska iyo waxaan kama hadlo hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isku duwaha saaxiibka garyaqaan ee dadka mar walba inay bahasha hoos ka xantoobiyaan jecel weeye.
Bay aad iyo aad anigu haddeer Cabdinaasir iyo aabbaha taariikhda iyo adiga iyo way isla jaan qaadnay, meeshaan tagana way isugu nimaadnaa, ma garatay? Marka Allah idin guuleeyo, dadkoo dhan waa isku mid.
Maya Sultan, waa soo qabanaynaa, waa caawa si fiican baa naloo cawis.
Isriicitaan yar oo dee tol intii dhex mari jirtay baa na dhex taalla, ma garatay? Wax kaloo la jeclo baana dhex taalee dee.
War waa idin salaamayaa Dhammaantiinba waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan baan idin leeyahay.
Garyaqaana 100% adeer waa ku imaan doonaa adiga.
Ugaadhyahana siiya dee, ugaadhyahana siiya bahalka.
Ya naalay, maxaa rabtaa adigu? Ugaadhyahana waan ugaadhyahan iyo naala.
Wuu milxinaya, muxuu baxsaday?
Kee da waa lama qolada reer waqooyi bare waan xataa haddaad musharaxiina tiraha ka sheekeeya way wada cararayaan.
Ninkaaga qol kale Majeerteeno waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, imaad fogeyn haddaad majeerteena geysay, mar haddaadan ii door iga dhigin waad mahadsan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dal Marsool iyo gebi ahaanba waa idin salaamaya, dooduna hadday cusbanaan doontaa.
Maxaa yaa dee la tuuraya? Waa nala tuur 10 jeer baa nala tuuray. Maxaa si adee?
Korneyl soo celi dee ninka la dhaho Qamaanow. Korneyl miyuu
Korneyl waa xilligaa ka dhacay, waa seexanaya buri suldaanka.
Ah, okay.
Maxamuud oo codku uu soo laaban in adeer muud galo.
Dee waa nala tuuraya, hana tuurinina.
Maxamuud.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Haa.
Waree horta kaalay Qabaanow dadka
Qofka tuuraya dee fiiri dee Qabaano. Odag waa lay tuurayaa buu ku yiri.
Qabaanow dadka maadaa tuuraya mise qolkaa tuuraya? Horta maadaa tuuray mise qolkaa tuuray?
Makaar baad ka hadlaysaa.
Walla iga tahay qofna ma tuurinba.
Mise cid kalaaba gacanka haysoo dadka tuuray?
Ma anu cidna ma tuurin, cidina wax ma tuurayso. Fadlan soo dhawaada, haddaynu arkaynaa haddii cidi wax tuurayso. Saddexdii qodob bayna dooda ku ekaan doontaa, dhinacna looma dhaafi doono. Qolada reer Puntland caawa dood badan bay ka geysteen, waxay qireen ninkaa Cabdikariin inuu yahay nin musharaxa dabcan, meelo badanna way ka eegeen dabcan, waxayna leeyihiin iyagu isagu ninkaas waa musharax madax bannaan, mana aha qoladan cusub ee Xasan Sheikh uu hogaaminayo. Walowba waxay leeyihiin iyagu dee maadaama oo Firdhiye waa uu Xasan Sheikh musharax u yahay, halkaa hor iska horimaad baa ka imaanaya, waana idin soo dhaweynaya, shaqadeedana maaha. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Soomaaliya ma qabiil bay isku haysaa mise siyaasad? Qodobka kalena wuxuu ahaa shiikhii miyaa loo galay laftigiisa? Marka waa idin soo dhaweynaya.
Yo bal hallaysiiyo xoogaa daqiiqadaha hallaysiiyo.
Qodobka dambe hadda siiradida u kahay siiradida qodobka dambe nafahsi shiikhu muxuu yahay?
Waa Sheikh Cali Wajiis oo markii horena dowladda diinta ku difaacayay, markii dambena calaacal ka imaaday.
Ha, marka way ninka la Seeradiid dhowr jeer baan tuuray, maadaama oo qolada reer Puntland aad meesha ugu badnayd. Marka isaga iyo 5 daqiiqaan isla bilaabaya, qof kastana 5 daqiiqaan siin doonaa. Dooduna waa saddexdaa qodob, shaqadeeda maaha wixii ka baxsan way.
Aan ku socdo marka saddexda qodob. Horta waxaan ka bilaabaya Cali Wajiis. Anugu shiikhu ma aqaan ninkan xilligu shiikhnimada ka baxay, diinta laftigeeda inuu ku jiro iyo in kale aan muro ka taagan yahay. Xilli gabar iyo gabar ahayd Xalime Yarey oo ahayd guddoomiyaha guddiga doorashada ay isugu yimaadeen meel dooda isugu yimaadeen, oo gabadhaas ay si toosa qodob diinta islaamka looga baxayaa u daliishatay, isaguna uu meesha fadhiyey oo uusan xataa ka qaban. Marka xoogaa marka nin diinta ku fiican maahan oo hadda shiikh looma adeegsan karo. Gabadhaas waxay maalintaa tiri, waxaa laga hadlayo doorashada, gabar ma noqon kartaa? Gabadhaa waxay sheegtay inay madaxweyne noqon karto diinta islaamka u ogoshahay, ra'iisul wasaare ay noqon karto diinta islaamka u ogoshahay, hoggaan ay noqon karto. Wax diinta islaamka aayad qur'aan ama xadiis diidaya inay diinta islaamka hoggaami inay hoggaan noqotana dumarka aysan jirin. Isaguna meeshu fadhiyey oo marka wuxuu uga jawaabay, gabadhaydii baa tahay, waa ku jeclahay, waxaan ku oran lahaa arrimaha ka gaabso. Marka waa dowladdii Farmaajo bayna ahayd. Marka isagu horta wadaad laguma sheegi kara, laakiin Cali Wajiis baan odhanaynaa oo Cali Wajiis isagaa wuxuu fidwoon jiray dowladda inay dadka dhulkiisa leedahay, iyadu dhulkoo dhan ba iyadu leedahay, ama dabaq ha ka dhisnaado ama xero ciidan ha ka dhisnaato ama bugcad bannaan oo beer ku taalla ha ahaatee. Marka maadaama isagu u fidwoon jiray barnaamijka isaga soo gaaray, waa dee nin hadda ka hor waxaa la yidhi, hadda ka hor baa waxaa la yidhi cadaaladdu, shayga cadaaladda la yidhaahdo, isagu xoogaa waqtigaa ugu dheeraanaya haddaan dabcan qodobka inaan ka sheekeeyo. Marka cadaaladdu Waa wax fiicanoo dulmi hadduu qofku dulmiga ka shaqeeyo in la dulmiyo waa laabudo, waaba sunnaha, waaba sunno caadiyaba.
Ku soco, ku soco, dhammaystiro.
Qofka hadduu wax dulmiyo in la dulmiyo, hadduu dulmiga taageero waa la dulmiyayaa, hadduu wax dulmiyana waa la dulmiyaya. Marka dulmigaas baa ninkaa ku dhacay oo dee dulmigu taageeri jiray baa ku dhacay. Marka isagu dee waxaa loola yaaba, waxaa laga yaaba xataa inaan isaga loola jeedin ama loola kasin, laakiin awoodaha Ilaahay awood ka mid ah ay shaqayso oo si aan ku talagalahayn dulmigu ugu dhacay. Marka isagu ninkaas isaga dulmiga taageeri jiray iyo daalimnimada isagii baana la dulmiyey. Marka isagu wax hadeer ama loo baroor diiqa ama loo macnaha xoogaa la wadaadki waa la dulmiyey, waxa ma ahanba. Taa isaga halkaasaan uga gudbayaa. Soomaalidu qabiilka see bay ku tahay? Soomaalidu waxaa isku haysaa, Soomaalidu ma qabiil baa mise waa qadiyad oo ma waxyaalo kalaa jira mise waxaa isku haysaa waa qabiil? Anu waxaan oran karaa Soomaalidu asal ahaanba ilaa iyo inta taariikhda Soomaalida kolley laga hayo 400 oo sano weeye. 400-taa oo sano markaan anigu dhegaysan, markaan dhegaysta ama baaris ku sameeyey, 400-taa oo sano Soomaalidu diinna iskuma qabato, xeer iskuma qabato, dhaqankana iskuma qabato. Soomaalidu waxyaalaha isku qaban jirtay waa qabiil. Qabiilka maxaa ka mid ah? Ayaa dhul reerka iyagaa dega, gabadhaas annaga inaga tirsanay, xoolahaasna reerka iyagaa leh. Waa intaa oo Soomaalidu wax isku dishaa. Wuxuuna marka dhammaantood markii laysku keenkeeno qabiil bay hoos tegayaan. Laba qof oo Soomaaliya oo diin isku dishay lama hayo asal ahaanba. Qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya u neceb inuu diinta dhibaato ku hayana ma jiro. Qof Soomaaliya oo qof u neceb inuu dhulka dhibaato ku hayana ma jiro, iyo deegaanka iyo dowladnimada. Qofka Soomaaliga wuxuu u neceb yahay inuu reerkiisa ka soo horjeedo, danaha reerkiisa inuu dhibaato ku yahay, danaha reerkiisana qofku jecel yahana intaasoo kale u jecel yahay. Marka Soomaalidu marka waxay isku haysaa diinna ma ahan, qadiyad kalena ma jirto, waa qabiil. Soomaalidu waxay isku hayso ayadana halkaasaan dhigaya. Ninkan la yidhaahdo magaciisa, ninkan musharaxa Cabdikariin, anugu horta baaritaan baan ku sameeyey habeenkuu sharaxay ilaa 6 bilood Twitterkiisa iyo Facebookiisa waxyaalaha ku qoray baan raadiyey. Ninkaa horta kama madax bannaana Xasan Sheikh. Dadku waxay leeyihiin Xasan Sheikh wuu ka madax bannaan yahay, laakiin kama madax bannaana.
Waana sababaynayaa afartii cutub oo ugu horreysay oo xilligii la ansixin jiray oo dastuurka Soomaalida wuu taageeray. Shidaal qodista Xasan Sheikh uu shidaalka qodayo wuu taageeray. Doorashadan dambe oo qof iyo codka doorashadan ma cidna ma qaadaan, cidna ma qaado. Doorashadan dambe oo Xasan Sheikh uu sameeyey oo barnaamijkan uu leeyahay waddanka doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa wuu taageeray. Saddexda wuu taageeray, laakiin waa musharax madax bannaan buu sheeganaya. Marka anigu ma qabo inuu musharax madax bannaan yahay. Waxaan qabaa inuu yahay musharax ee dowladda federaalka iyo tiimkan Xasan Sheekh ka mid ah. Markaasaa leeyahay uma soo dhoweynayo, uma fogeynayo ninkaasu inuu Harti yahay, umana soo dhoweynayo inuu Hawiye yahay. Inuu qabiil yahayna kuma magaciiseynaya, laakiin aragtida aan ka qabo magaciisiisa, maadaama aan Twitterkiisana aanu qoraalada uu soo dhigay aan fiiriyey, Facebookiisana aan eegay, 90% alena waxaan arag meeluu dhulboobka Xasan Sheekh ku taageeraya ma arag.
Waa kaa dhacday. Waqtigu waa kaa dhammaaday ee seeradiidow.
Laakiin intaa kale waan arkay dhammaantood isagoo taageeraya. Marka waxaan leeyahay, muxuu qaban karaa?
Muudgal.
In yar, in yar, in yar, hal daqiiqaan ku darsanaya.
Ma ku darsanaysa? Muudgal dee, maxaa kaa khaldan? Waqtigu 5 daqiiqa lagu saaray.
Markii horan ku dhadhamayso.
Dhamaysto maxay tahay dee? Adag ma firiiba?
Marka maadaama uu aan Twitterkiisa iyo Facebookiisa aad u akhriyey, qoraallada uu soo dhigo, isma lihi marka waa musharax madax bannaan. Hadduu noqdo madaxweyne muxuu soo kordhinaya? Waxaan isleeyahay hadduu ninkaasu madaxweyne noqdo oo Xasan Sheekh ka soo gudbo oo halkaa ka madax bannaanado soo gudbo, dee waxaan isleeyahay waa madaxweyne wax qaban kara. Qofku hadda fakarku aaminsan yahay iyo markuu qofku kursiga tago fakarku aaminsan yahay way isbedelaan. Hadda dee
Warqabaan Ruush ugu soo bedel, hoos baan joogaya cabaane garaadka ugu soo bedel.
Joog adigu bal waaya.
Ninkaasu hadduu kursiga marka qabto
Adiga lafta fikradaada markaad tegaysa waaya, inaan sii dhegaystaan rabaa.
Hadduu kursiga ninkaasu la wareego, waxaa isleeyahay wax badan buu qaban doonaa. Laakiin ma soo gudbayaa wey wax doodu ka taagan tahay. Laakiin hadduu ka soo gudbo, dee wax badan buu qaban doonaa. Waa nin Daarooda oo Hartiyo oo dadkida garanayo oo ninkuna mar hadduu Dhulbahanta yahay, shayga qabiilka la aad buu ugu wen yahay.
Waaya, waad mahadsantahay. Waaya, aan ninka aan hal mar qunsulka oo isagu matala Puntland afkeedana in badan ku hadla aan bal weydiina su'aalahan. Adigu qunsulka maxaad ka aaminsan tahay Cabdikariin Xasan Jaamac, isaga aanu filayno inuu ka madax bannaan yahay siyaasadaha hadda socdo dhan, yahayna qof musharaxa oo isagu Soomaalinimo isu gadaya? Adigu maxaad ka aaminsan tahay, adigoo reer Puntland ah, dabcan dadka ugu afdhaadheer reer Puntland ah? Soo dhowo, qunsulka.
Mahadsan tahay. Nin horta dee odaga Seeradiida waxaan u malaynayaa nin xoogaan aan u haystayoo jamballada iyo siyaasadda iyo la socdaan u malaynaye. Halkaa xoogaa waxaa moodaa inuu ku bariiqday baan u malaynayaa hadda markii odaga uu isdul taagay. Ninkan Cabdikariin Xasan Jaamac waa murashax madax bannaan ama independent waxay dhahaan gaaladu.